Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Waxaan ku jiray mowduucii maalinta hore ee labada qof ee wax kala iibsanaysa iyo ikhtiyaar inay leeyihiin iyo halkaas intay khiyaarka u sugan yahay. Imise maalmood baa lagu qiyaasay? 3 ayaam. Haa, geedihii timirta ahaa mudhihii ku yaalay ayaad beertii baad soo gashay oo warniyahu bahasha waata way dhashay oo way rooshaamaysay, dee taasaan kaa iibinayaa, ma sax noqonaysaa mise ma ah? Ilaa ay heerkii buduwi salaaxiha ay gaadho, heerkii lagu iibin lahaa ee lagu kala iibsanaya ilaa ay gaadhayso, intaa ayna weli ayna gaadhin darajadii loo baahnaa ee ay lagu gadi lahaa, lama geedaha laguma dul iibin karo. Ayib, waaya, wax su-aalay haddayna ka jirin waan kusii soconaynaa cashirka maanta oo ah baabu salam la idhaahdo. Salam kitaabka beycu ama mawduuca beyca la idhaahda, fusuusha beyca la idhaahda, maadaama ay mucaamaladii yihiin, mucaamaladii dadka dhex maraysay ee wax kala iibsigii iyo wax isasiintii iyo wax kala amaahashadii iyo howlahaasoo dhan ma aragtay ee ay tahay, waa mucaamalaadkii yowmiga ahaa ee dadka dhex maraya weeye. Marka mucaamalaadkaasaa la rabaa in la toosiyo oo la hagaajiyo oo laga ilaaliyo in matalan la isdago, in la isdhaco, in la iskhiyaameeyo, in la is muxuu ahaayey been la isku sheego. Waxaasoo dhan baa laga ilaalinayaa inay ummaddu maaragtay arrintaasi aad iyo aad ugu baraarugsanaato. Marka mowduucan maanta aan arkaynay waa mowduuc gaara oo ku saabsan mawaadiicdaas ku tacalluqda wax kala iibsiga. Mawaadiicda ay u bixiyeenna fuqahadu weeyaan baycu lmaxaawiij. Baycul eesh? Maxaawiij. Oo waa maxay maxaawiijtu? Waxyaabaha ay baahidu keenayso ama loo baahan yahay. Waa kolkaad eegta, yani waa yara waxaa laga yaabaa inaad yara qariibsato, ma og tahay? Laakiin maxaa loo baneeyey? Waxaa loo baneeyey baahi darteed baa loo baneeyey. Waxaana la yidhaahdaa waa lacagtii oon ku sii siiyo, adiguna aad ballan qaado waxa aan kaa gatay inaad isiin doonto. Saddex arrimood un baana in la ilaaliyo ay u baahan tahay: in waxaasi miisaankiisa ama galaamiskii la yaqaano, jinsigiisa la yaqaano, wakhtiga la bixin lahaana la yaqaano. Intaa marka la helo, waxa uu noqonayaa wixii beec saxa oo lacagtii aad sii qadimi karto, wixii adigu aad ku soo gashan lahaydna aad sugayso weeyi. Waxaa halkaa iman karta beec, waxaa jira beycu maa laa yamliku. Qofku wuxuuna mulkin una hananin una gacan ku haynin inuu iibiyo ma aha baa la yidhi, moogtahay? Marka tani waxay kaga baxday baa la yidhi sifooyinka saddexda ah ee ah in la yaqaano sifadiisii, jinsigiisii, miisaankiisii, hadduu la galaameeyo galaamayntiisii, wakhtigiisii, wixii oo dhan, ma garanaysaa? Halkaasi ayuu kaga leexday ama uu ku sax noqday isagu. Kan kale ee beyc malaa yamliku lagu leeyahay, masalan waxaan kaa iibin doonaa buu ku yidhi, hay, addoon baan kaa iibin doonaa ama guri baan kaa iibin doonaa, ma garanaysaa? Marka gurigii lama jaangoyn karo, addoonkana lama jaangoyn karo oo hodhow tooliyo war noocan anuguma raba inuu yidhaha baa laga yaabaa qofkii, leanna wixii wax la arkaya ma aha. Laakiin kolkaad tidhaahdo 10 galaan ama 10 kiilo oo bariisa oo noocaaya ayaan ku siin doonaa ee lacagtoodii iisii qadin, taasi waa wax bannaan weeye, way bannaan tahay. Marka salamka laguu sheegaya ama salafna waa la idhaahdaa sii qadimid. Okay, amaahda waxa loo yaqaanaa waxa oo badeecadood soo gashato, soo maaha? Laakiin lacag sii bixintu af Soomaali kale miyay leedahay? Oo maxaa talow la idhaahdaa? Qadimaadda un baan un horta garanaya. Ii qadin ya maxayna waa la idhaha hame wuxuu yidhi muxuu ahaa Rashiidna wax kaluu sheegay, maxay mise ma adiga ma ahayn miya? Okay, horumar, horumaris, hay, hormaris, ha si bixis waayahay. Marka sideedaba salam iyo salaf waa isku mid baa, ma garanaysaa?
Xagga macno iyo dhinac walba waa isku mid. Ma xagga sharciga laakiin waxaa la yidhi waxa weeyi ismun licaqdin yuujibu lmulka lilbaa'ici fi thamani caajilan walilmushtari fi thamani aajilan. Yani waxa weeyaan wixii oo xoolihii aad adigu soo gashan lahayd lacagtoodii aad sii dhiibto. Waa intaa un sheekadu, wax muxuu laysku muxuu ahaa mashquuliye ma ah. Marka mabiicdani maxaa magac bay leedahay? Musallam bihi baa la yidhaha. Waxaan musallam bihi, waxaan la bixin doono. Falmabiicu waxaan la iibinayaa musallam bihi, waxay aad bixin doonto. Mushtarigani oo lacagta wadaa rabu salam, kii wax sii qadimayey. Marka musallamun lahu, kii wax loo dhiibayey, musallam ilayhi, ma garanaysaa? Marka magacdaasi oo mid waliba au kuu sheegayo, mid xoolihii kuu sheegay, midna qofkii lacagta qadimaya kuu sheegay, midna au kuu sheegayo, maxaan ku idhahdaa, kii lacagta loo sii qadimayey iyo xoolihii la qadimayey, waxaasoo dhan. Marka meesha ayaan haddii Alla idhaahdo ayaan ugu tegi doonaa mid waliba. Waaya, marka bal haddaba han aragno sida uu kitaabkeennu u soo bandhigo. Wayasixu salamu, salamku wuu ansaxayaa xaalan wa mu'ajalan. Xaalantaasi waa meesha shaaficiyadu ay kaga duwan tahay fuqahada kale amase waxa weyaan a'immada kale ee saddexda ah, oo wax mu'ajalahoo gadaal laga bixin doono maahine, wax oo hadda jooga salam lama odhanaya bay leeyihiin. Marka shaaficiyadu waxay ku leeyihiin maadaama wixii wakhti dambe la bixin lahaaba la ogolaaday, wax hadda jooga oo waxa weeyaan haddaan kuu keeni doonaa ama haddaan kuu dhiibi doonaa oo la isla yaqaano, way saxaysaa bay leeyihiin. Marka waa arrin ay shaaficiyadu la gaar noqotay, yani inuu xaalanta iyaga ayaa maaragtay ee la gaar ah. Yasixu salamu, waa sax buu noqonayaa oo uu ansaxayaa xaalan, wax hadda jooga, iyo wa mu'ajalan, wax gadaal laga bixin doono ama wakhti dambe la bixin doono. Fii ma takaamala fiihi khamsu shuruud, khamsu sharaa'id, wixii shan shardi la helo. Shan shardi waa in la helo, laakiin shantaa shardi waa maxay? An yakuuna madbuudan bisifa, waa wax sifadiisa la yaqaano, sifadiisa masalan qamadiga noocaaya, bariiska noocaaya, looxa noocaaya, wax maxaan ku idhahdaa la isla yaqaano oon dhowaan la isku khilaafi doonin, leanno magaciisa la yaqaana, noociisa la yaqaana, wuxuu yahay ayaa la yaqaana. Marka an yakuuna madbuudan bisifa, sifa waa in lagu koobi karo. Wa an yakuuna jinsan, waa inuu jinsi yahay oo nooc lam yakhtalid bihi hayruhu, aan qaar kale lagu barxin ama lagu darin. Heediyo qamadi haddii laiskugu kaa daro oo hodhow waa isla noocuune ama meel bay ka wada yimaadaan labadaniye, iskugu dar lagu yidhahdo, bal ka waran? Maya, waa inuu la yaqaano waxa aad dhowaan bixin doontaay oo meesha lacagta aad kusii qadimayso lagu heshiiyo oo la og yahay. Qamadi haddii noocya uu leeyahay noocaa weliba ah, sida masalan bariiska oo kale, beelan, maxay, maraykaani, haddii Alla kuu roon yahay, basanda, msh caarif eh iyo bismati, waa in wixii magacii iyo wixii oo dhan la isla ogyahay hadda dhowaan. Haddii arrintaasi ay sax noqon weydo, dee wixii ma soconaayo, qofkii isaga ayaa maaragtay qaadaya ama taxamulaya arrintaasi ka bixidda uu ka baxay. Walam tadkhulhu naaru, naarina waa inayna taabanin oo waxaan la saloolin, la karin, oo ay sidii ay ku soo baxeen ay yihiin, lanno yataxawal. Haddii naar ay taabato ama la kariyo ama la saloolo ama si uun maaragtay la dubo, dee wixii magacii iyo wixii oo dhanba uu isbedelaya, wax hadda cunto u diyaaruba noqonaya, moogtahay. Marka taasna inaanay dhicin. Wa an laa yakuuna mucayanan, wa an laa yakuuna ish mucayanan. Mucayan waa inuunan ahayn wax hooyo isii ah, hooyo isii oo kale. Waa kan yani masalan waktigu intuu doono ha la ekaado, wuxuu waa inuuna wax meesha lagu baayactamaya waa inuuna oolin. Marka waa tahay. Walaa min mucayan, walaa min mucayan, waa kan oo kale oo maaragtay min mucayanna inuuna ka ahayno wax muxuu ahaa wax la cayimay oo dee waa kan laleeyahay oo isagii oo kale, kanoo kale weeyi.
Laakiin wixii waa wax la isla yaqaano inuu yahay, oo uma baahnid inaad bal itus noociisa oo kale aad tidhaahdo. Waa wax la yaqaano, magac la yaqaano, sifo la yaqaano ayuu yahay sidiisaba. Uma lisixati lmusallami fiihi, musallami fiihi waxaani la bixinayo waxa uu leeyahay isaguna thamaaniya sharaa'id, sideed shardi, sideed shardi. Wa huwa sideeddaa shardi waxa kow ka ah an yasifahu bacda dikri jinsihi wa nawcihi biasifaati alatii yakhtalifu biha athaman. Waa maxay waxaas? Magacdan aan sheegayno waxaa laga yaabaa mid walba qiimo gaara inuu leeyahay. Magacda aan sheegayno, bariisyaasha aan magacdooda sheegnay, mid walba qiimo gaaruu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa in an yasifahu, waa inuu sifeeyo, bacda dikri jinsihi, isagoo jinsigiisii sheegay oo waa beelan buu yidhi ama waa basmati buu yidhi, wa nawcihi, nooca uu yahay, bisifaati alatii yakhtalifu biha athaman, sifooyinka ay lagu kala yaqaano ay ku kala duwan yihiin, qiimahoodu ku kala duwanaan karayo. Wa an yadkura qadrahu, qadarkiisana waa inuu sheego, bimaa yanfi aljahaalata canhu, wax hadhow tooliye aan la isku khilaafi karin, oo yani qadarku waa kiish 50, muxuu ahaa, pound ah, waa muxuu ahaa 10, waa maxay aduu wax uun waa in go-an oo la isla yaqaano waa inuu sheego. Wa an yadkura, waa inuu sheegay, qadrahu, qadarkiisa, bimaa yanfi, wax nafyinaya oo meesha ka saaraya, aljahaalata canhu, dhowaan in la isku qabsado uu qofkani waxoogaa maaragtay madmadow au kaga jiro oo siduu yahay, muxuu yahay, nuucuu yahay. Waa inuu wax cad yahay, yani qadarkiisu waa inuu cad yahay. Wain kaana muajalan, muajal haddii uu yahay, dakara, waa uu sheegi, waqta maxilihi, waktiga uu dhiibi doono, waktiga uu keeni doono. Xaalan hadduu yahay, xaalanku isla meeshan caqdigu ka dhacaya ma yaal, laakiin waxa weeyaan waa wax waqti isla waktigaas la soo la keenayo oo la helayo. Lacagtii waa tana, wuuna soo socdaa, alaabtii waaba tanaa, ma garanaysaa? Marka taas ayaa iyaduna au kuleeyahay ou muxuu ahaa, wain kaana muajalan dakara waqta maxilihi, waktiga uu keeni doono waa in la isku waafaqsan yaho, la isla og yahay. Wa an yakuuna mawjuudan, waa inuu jiro, cinda alistixqaaqi fi lghaalib, waxaani la sii qadimay lacagtiisu waa inuu jiro waktiga la ballan qaaday, wax la heli kara inuu yahay. Haddii wax naadiraho waktiga aan sooba go'in lagu ballan qaada, ka war masalan, muxuu ahaa, waxyaabahan la beerta qaarkood dee bilo gaaray soo go'aan, waktigii wakti aan ahayn baa lagu sheegay, ma soconayso. Waa in waxani dee aafo kaloo timaada maahina la yaqaano in waxaa waktigaa la heli doono. Wa an yadkura, waa inuu sheego qofkani sii qadimaya ee lacagta loo qadimayay, mawdica qabdihi, meesha au ku taqabalsiinayo qofkii lacagta qadimay, meesha au ku lagaga qaadan doono ama lagula wareegi doono marka waktigu gaadho waa in la yaqaano. Wa an yakuuna thamanu macluuman, lacagtu waa in la yaqaano. Dee lacagtii 100-kan doolar sii qaado, waxaanan muxuu ahaa ay ku siin doonaa jawaankaas beriisa ayaan ku siin doonaa oo kale wey. Marka wa an yakuuna thamanu macluuman, soo maaha? Wa an yataqaabadaa qabla tafaruq, waa inay kala qaataan intaan la kala tegin. Waxa la kala qaadanaya waa maxay? Waa lacagtan la qadimay. Wixii kale weli wuu iman doonaa waktigiis. Waa xoolaha aad iibsatay waa later, goor dambe ayaad heli doontaa, laakiin lacagtii waa in meeshii lagu heshiiyey ee salamku ka dhacay la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, waa tana. Wa an yakuuna caqdu salami naajizan, caqdu salamkuna waa inuu fulo, laa yadkhuluhu khiyaaru shardi, khiyaaru shardigii haddeer aan beeca kale ku soo maray ma galayo. Maxaa yeelay de wixii oo dhan waa la sheegay, wixii loo baahnaa oo dhan. Haddii waxaa wax ku khilaafsan la arko, taasi baab kale noqonaysaa. Laakiin waxa weeyaan sifadii iyo miisaankii iyo wixii muxuu ahaa ee wax lagu qaadanaya ama qofkana wax ku gadan lahaa oo dhan ee u baahnaa hadduu arkayo, oo masalan waxaan uu xaadir ahaan lahaa, wax alla wixii uu iska eegi lahaa oo dhan waa loo sifeeyo, waa loo sheegay. Haddii wixii uu khilaafo unbaa maaragtay uu hadal ka iman doonaae, wixii haddii sidiisii Waa intii oo galaan, intii oo maxay, ma garanaysaa? Saasuu haddii Alla yidhaahdo au noqon doonaadhe. Marka khiyaaru shardi oo dee kolka lagu keeno kiishkaagii bariiskii waan iska soo eegi doonaa iyo ma jirto. Kolkaas wixii la isku waafaqay ee lagu ballamay ma yahay? Haa. Miisaanku intii ma yahay? Haa. Sifadu tii ma tahay? Haa. Basmatigii ma yahay aan isku waafaqnay? Haa. Muxuu taariikhdiisa, expires dayskiisa, maxaygiisa, wax oo dhan ma la iska ilaaliyay? Haa. Khalaas, de sheekadaas saasay ku fulaysaa, sidaasay ku fulaysaa. Waxaad is odhan kartaa beecani noocani ah maxaa loo baneeyey? Waxaan sheegnay magacda ay u yaqaaniin fuqahadu inay ka mid tahay maxaawiij, bayculmaxaawiij, beyca baahidu keento. Waxaa laga yaabaa ninkan beeralaydii inuu lacag investment ku sameeyo ama beertiisa kaga shaqaysto u baahan yahay, lacagtii ma hayo. Kan kalena maxsuulaadkiisa soo go'i doonuu u baahan doon yuu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa marka lacagtii uu ku maalgelin lahaa ninkani hadda ma hayo. Waniga beertaydii waxaan ku maalgeliye ma haysto, laakiin markay soo go'daan ku siin doonaa waxaas, lacag ma isii siin kartaa oo ma iisii qadimi kartaa? Taasuu markaa noqonayaayo xikmadda loo baneeyey waa baahidaas si loo daboolo weeye, ma garanaysaa? Dadkana loogu dhimriyo weeye, dadkana loogu dhimriyo, yani loogu fududeeyo sheekada weeye. Marka waa laga ilaaliyey noocyada maaragtay beyculghararkii iyo beycu maa laa yamlikuhudii iyo wixii kaloo dhan waa laga ilaaliyey oo xoog baa loo dabdiyey oo loo ilaaliyey shuruuddiisa iyo arkaantiisa iyo axwaashiisa oo dhan la ilaaliyey, si aanan hodhow tooliye qofkii uuna u noqonin qof la siray ama la siyaasadeeyey ama wixii loo laga iibiyey waxaan ahayn loo keeno. Ayib, bal haddaba han wax yar ka tilmaano waxyaabaha uu sheekhu hoosta qabashooyinka uu qabtay ama uu daliilada au arrintaa u cuskaday. Yuqaalu lahu salafna waa la dhaha, salaf, salam, salaf, horumarin, ma garan, sii dhiibid, sii bixin, sii qadimid, intoo dhanba. Wa sumiya alcaqdu bidalika litasliimi ra'si almaali fi lmajlis, xoolihii aad wax ku gadanaysa meeshaad ku bixinaysa, wa taqdiimihi cala almusallami fiihi, waxaad maaragtay ka sii horraysiinaysaa ood muxuu ahaa usii qadimaysaa qofkii xoolaha lahaa baad usii qadimaysaa, garanaysaa. Wa taqdiimihi cala almusallami fiihi, wixii adi lagu siin lahayd soo gashan lahayd ayaad lacagtan kasii hormarinaysaa, lacagtiisii baad sii hormarinaysaa micnihii. Waalaslu fii mashruuciyatihi qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Aliya nabi kuwa rumeeye, markaad wax kala daynsanaysaan dayntaa qora. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay, dad badanna way yaraystaan, hodhow tooliyana waa la isku khilaafaa oo muran baa ka yimaada. Qofkan aad walaalaha tiinaad, saaxiibka tiinaad isjeceshihiina, waar ma anaga ma adaan wax kaa qoranay, waar ma adiga maaragta, waar hodhow toolena hataa inuu shakiyaa dhici karto, war wixii aan siiyey ma 150 baad mise 100? Marka si ayna waxaas u imanin qora baa la yidhi, faktubuuhu, ma garanaysa? Ilaahay baa inaga yaqaanaa dawaayicda bini aadmiga, soo maaha? Marka qora baa la yidhi. Imaam saxaabiga jaliilka Ibn Cabaas wuxuu leeyahy radi allahu canhuma: araada salam baa loo jeedaa buu yidhi halkan, sii qadimidii macnaha way soo galaysaa amaahdii caadiga ahayd ee lacagii sii amaahi aan kuu soo celiyadii iyo salamkii labadiiba macnaha way qaadanaysaa aayaddu buu leeyahay. Sidaa daraaddeed walidaalika tusama alaayatu aayatu salamna waa la idhaha baa la yidhi. Haddii su'aal la isku weydiiyo la idhaahdo maa hiya aayatu salam, imisaa u taqaanay maanta horteed aayatu salamna in la idhaahdo magacaas? Walaa waaxid, including me. Ma mooyaane inaan maaragtay hore u arka oona loobay in kale, laakiin salamta warsana may jirtayba aniga qudhayda aan igu soo dhacday. Waayahay, kamaa tusamaa aayatu dayn, aayatu dayntaa dee mashhuur oo la yaqaanaa, soo maaha? Marka Ibnu Cabaas labadaba way qaadanaysaa buu yidhi aayaddaasi. Sidaa daraaddeed bacd alculamaa aayatu salamna way yidhaahdeen. Rawa albukhaariyu wa Muslim can Ibni Cabaas qaala: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama almadiina, nabigu Madiine ayuu yimid, wa hum yuslifuuna, iyaga oo sii qadimaya ama sii amaahinaya, bitamri, timirta, asanatayni waathalaath, 2 sano iyo 3 sanaba, ta kuu soo gu'i doonto 2 sano kadib lacagtiisii waatana sii qaado oo kale.
Marka waktiga waa in la yaqaano, maaha dherarku mushkilo ma leh, laakiin waa in la yaqaano waktiga uu yahay. Qaala wuxuu uhi man aslafa, marka halka uu diintu ka toosisay dee waa halkan. Kuwaasi waa waqtigii waqtiljaahiligii hore, ma ogtahay, nabigii baa u yimid baa lagu yidhi, wuxuu imaaday iyagoo saa sameeya. Marka nabigii marka uu dabdiyey arrintii oo macnaha waxa weya sharcigii dawaabid buu u sameeyey. Waxaa la yidhi marka man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluum, qofkani wax sii qadimayaay kayl macluuma, galaamaysi ama galaamayn macluuma, wa wasnin macluum, miisaan macluuma, ilaa ajalin macluum, wakhti la isla yaqaano. Saddexdaa waa in la caddeeyo. Okay, bishaasi heblaayo ayaan lacagtaa bixinayaa. Waa laga yaabaa in maalin laga cayina bisha, in muxuu ahaa bisha uun la yidhaahdana way dhici kartaa, oo de bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda intaas lagu ballamo, ma garanaysaa? Waayahay, marka qofkii wax sii qadimanayaay ha ku sii qadimo galaan la yaqaan, miisaan la yaqaan, wakhti la yaqaan. Waayahay, nambarka koowaad ee baashkaasi wa an laa yakuuna mucayananta, ay caynan xaadiratan yushaaru ilayha. Waatan la leeyahay inayna ahaan, leanna waxa weyaan magaceedaaba dee la yidhaha salam, sii qadimid, lianna alasla fi xaqiiqati salami kownuhu daynan, inuu dayn yahay. Dayn inta badan lacag unba dee loo yaqaanaaye, xoolihiibaad iyo dayn ahaan kuugu maqanood yani aad aakhirka heli doontaa, lacagtiisiina sii bixisay, lacagtiisiina sii bixisay. Waxaan u malaynayaana aad iyo aad bay qolooyinka baac mushtariga ugu badan yihiinoo markabka soo socda bariiska uu soo wado oo kale, dee waxa weyaan lacagtiisii waaba sii qadimaanba, ama sokorta uu keeni doono ama maxaygaas howlahaas qolooyinkii maaragtay beledka ku dambeeyey ama howlaha waxoogaa la dhiilgareeyey, waxaa laga yaabaa inay aad u fahmi karaan. Walaslu fima sabaqa min sharaa'ida qowluhu tacaala fi laaya ilaa ajalin musaman, taabaa loo cuskanaya ilaa ajalin eesh musaman. Wa qowlihi sala allah alay slam fi alxadiis fii kaylin macluum wa wasnin macluum ilaa ajalin macluum. Labadaa arrimood, aayaddii oo ilaa ajalin musaman taas iyo saddexdaa arrimood uu nabigu calayh salatu wasalaam ku dabdiyey. Wastumbida maa lam yudkar mima dukir, waxyaabaha aan la sheegina shuruudahan kale een soo sheegnayna halkaa unbaa looga sii dhambalanaya ama looga qiyaas qaadanayaa dheh. An yaqbida almuslimu ilayhi ra'sa maali salam, ra'sa maali salam, ra'sulmaali salam, ninkan lacagta qadimaya ra'sulmaal, ra'su maali salam ayaa isagana la yidhaaho. Waxa weeye an yaqbida almuslimu ilayhi, musallamu ilayhi, kan wax loo dhiibayaay waa inuu qabto ra'sa maali salam, maalkani loo sii qadimay inuu ku qaato fii majlis alcaqdi, meesha la fadhiyo inuu ku qaato weeye. Liqowlihi sala allah alay slam man aslafa falyuslif, wa hada macnaahu wallahu aclam. Macnaheedu waa sidaas, yani waxa weyaan inuu meeshani lacagta loogu qadimaya inuu lacagtiisi isagu ku qaato, wixii au dhowaan keeni lahaana dee meesha sifooyinkeedii waxeedii oo dhan laysla ogyahay, halkaana sheekadu ay sidaas ugu dhammaato ama ugu xidhanto. Maash waa masalan Sheekh Shirwac oo ku idhaahda kitaabkani meesha laga soo iibiya anaa aqaanay, lacagtii keena, magaran kitaabkii baad ku leedihiin. Markaa ma ogtahay kitaabka waa in la isla yaqaana, kitaabka magacaale ee sidaaya ee mushcaarif ee halkaas sheekada ya hadduu soo waayaa waa in la og yahay, waa inuu og yahay kitaabkaasi inuu yaallo marka horeba oo la heli karo waktiga uu sheegay, garan. Hadduu soo waayo dee taasi iyadu waa de wax kale dhacaan. Sidaan sheegaynay masalan beertii wixii ka soo bixi lahaaba aafaa heshay oo hamaday iyo waxbaa ku dhiftay. Hamaday ma garan adu, ama ayax ah waxaasun adu duufaanaa ku dhacay oo ku dhiftay. Man aslafa falyuslif, wahada macnaahu buu ku yidhi, lianna caqd asalami fiihi garar min wajhin xaythu inahu caqdun calaa macduum, wa fii khiyaari sharti gararun min wajhihi. Halka lagu yidhi weeyaanoo lagu yidhi waan yakuuna caqdu salami naajizan laa yadkhuluhu khiyaaru sharti, khiyaaru sharti inuuna gelin weeye oo lianna caqda salami fiihi qarar min wajhin, dhinac baad moodaa inuu maaragtay au kadsoon kaga jiri karo Marka kadsoonkaasi si looga saaro ayaa waxaa lagu yihi khiyaaru shardi male min wajhin inahu caqdun calaa macduum, wax aanan joogin baa meesha la kala gadanaya. Wa fii khiyaari shardi ghararun min wajhin, khiyaaru shardi haddii la bannayn lahaa gharar iyo kadsoon baa dhinac kaga jiri lahaa ama ka soo geli lahaa, xaythu ina alcaqda caqdigu calaa khatari alimdaa'i aw alfaskhi. Ma garanaysaa? Yani albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa waa kay ahayd moogtahay. Khiyaar baan samaynaynaa oo intaan meesha joogno wixii maba aragtida maxaad khiyaar samayni, maba ma joogo, waa sifooyinkiisii iyo shuruuddiisii iyo wixiisii unbaa lagu sheegaya, ma garanaysaa? Falaa yujmacu gharar ilaa gharar. Marka haddii masalan khiyaaru shardi la banayn lahaa oo meesha loo waa okay la odhan lahaa, waxay noqon lahayd in iyadoo marka horeba tuhmad qarar inuu maaragtay meesha maadaama wixii uu kaa maqan yahay oonad arkaynin wakhtigaas, aarbilow waxaan laguu sheegay sida la sheegaya noqon waada, tuhmad noocaasi ay yara jirto, in haddana la idhaahdo muxuu ahaa khiyaar baan leenahay oo intaan wada joognaan khiyaar lahaanaynaa, maya. Keliya haate waxay u baahan tuhuun, leanna wixii wax la arkaya ma aha, in shuruudaha la sheegay macluum wasniga macluumka iyo sifadaas iyo muxuu ahaa intaa laguu sheegay inaad meeshii ay u dhan tahay ha iyo ajasha macluumka ah, waxaas kolka intaa laguu sheego khalaas, waxa weeyaan lacagtaadii adigu waad qadimi, ninkaasina waqtigaa uu kuu qabtay ayuunbaad sugi dhowaan. Haddii markaa wixii waxaan ahayn au keeno, taasi waxa weeyaan waa baab kale noqonaysaa. Naajizana maadiyan mubraman wa naafidan, mubram naafid, ha wixii waa wax hadeeta maaragtay halka lagu leeyahay laa yadkhuluhu khiyaaru sharti lagu leeyahay. Naajizan maadiyan mubraman wa naafidan wuu soconayaa oo khiyaaru shardi meeshii ma soo galayo dheh, ma soo galayo. Hada wabillahi towfiiq wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Intaanan su'aalaha maya taada iska baktisaado intaanan.